Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo xalay ka dhacay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gaariga shilka galay oo ahaa noocyada waaweyn ee xamuulka qaada, Soomaaliduna ay u taqaano indhatareega, ayaa dad goobjoogayaala waxay sheegeen in uu ku socday xawaare aada u sarreeya, islamarkaana wadaha gaarigu uu xakameyn waayey. Gaariga ayaa la sheegay in uu dul maray ilaa iyo dhowr mooto bajaaj oo ay saarnaayeen dad shacab ah, maadaama xilliga uu shilku dhacayay waddadu ay ahayd mid aada u saxmad badan. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la xaqiijiyey in shilkan ay ku geeriyoodeen, halka dad kalena dhaawacyo kala duwani ay soo gaareen, waxaana shilka kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo waddada xiray. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Cali Kheyre, oo goobta shilku uu ka dhacay tegay, ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaaro aada u baaxad leh oo isugu jira mid dhimasho iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed. Guddoomiyaha ayaa tacsi u diray ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, isagoona sheegay in baaritaano ay ku hayaan inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ku soo laalaabta shilalka gawaarida ee sababa khasaaraha dhimashada, waxaana inta badan loo aaneeyaa wadayaasha gaadiidka oo aan lahayn xirfad ku filan iyo waddooyinka qaar oo burbursan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.